Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa maanta soo xidhay islamarkaasina si rasmi ah usoo gabagabeeyey tartanka adeega bulshada oo ah barnaamij ay ku tartamayeen ardayda jaamacadaha dalka, kaasi oo wax lagu qabanayay dadka danyarta ah, sidoo kalena wax lagaga qabanayay kaabayaasha arrimaha bulshada muddada lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana maalgelinayay tartankani bangiga caalamiga ee Premier Bank, kaasi oo si xidhiidha uga baxayay qaar ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Xafladda xidhitaanka tartankani oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, maamulka Premier Bank, gudoomiyaha jaamacadda Beder ahna aasaasaha iyo hal abuuraha barnaamijkani la magacbaxay tartanka adeega bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Professor Mubaarak Ar, kana waramay tartankan adeega bulshada iyo muddadii uu socday iyo sidoo kale waxyaabaha laga faa'iiday.
Waxaa lagu tartamay wadooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimkaa. Waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaadhan in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 group ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16-ka group sideed baa ka soo baxay, sideedii baa sii tartamay, afar baa ka soo baxay, afartii baa tartamay. Tartamihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaa'isadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. Run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa. Waxaale ay ku tartamayeen run ahaantii si qiiro leh oo wadan jacaylu ku jiro oo wadaneeda ku jiro ay u qabanayeen, xiise badana runtii waa u hayeen. Bulshooyinkii ay wax u qabteen ay taageerna run ahaantii waxay noqotay wax aada u muhiim ah oo dadkaasi aad ay ugu farxaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Premier Bank ee Somaliland, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay ka lahaayeen barnaamijkani tartanka adeega bulshada.
Sidoo kale jecelahay inaan iyagana aan hambalyo gaara gaadhsiiyo, si gaara ugu horreyn horta Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo fikirka iyo hirgelinta barnaamijkan ba lahaa runtii. Waxaa sidoo kale iyagana aan u mahadnaqaya bahda saxaafadda oo iyaga laftarkoodu baahinta iyo in barnaamijkan uu gaadho bulshada Somaliland qeyb lixaadla ka qaatay. Waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaashii si guud tartanka maaragtay ku guulaystay, si gaara guulaystayaasha kaalinta koowaad galay iyo si guudba dhammaan ka qayb qaatayaashii barnaamijka. Oon odhan karo dhammaantood way guulaysteen, maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul waxqabad toosa gaadhsiinaya. Dhammaantood waa guulaysteen. Kooxda ugu fikirka fiicneedna iyagana si gaaraan u hambalyeynaya. Haddaan barnaamijka soo laabto, barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. Hadda sanadkii saddexaad baan si xidhiidha u sameynaynaa. Sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda, si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaas ha noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay bangiga caalamiga ee Premier Bank ee tartankan hirgelinayay iyo sidoo kale jaamacadda Beder iyo weliba ka qayb qaatayaasha barnaamijkani.
Barnaamij aada u qiimo badan marka laga eego dhinaca ardayda kala duwan ee barata habka loo daryeelo bulshada inta nugul. Wuxuu ku soo jeediyey runtii sidii ay bulshadooda ay adeeg uga qaban lahaayeen, sidii ay u caawin lahaayeen, sidii ay u taakuleyn lahaayeen, fursadaha ay hayaan runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen, uga faa'iideyn lahaayeen sidii dadkaasi marka ay uga faa'iideysan lahaayeen. Arrinta labaad waxaa iyadana muhiima in loo mahadnaqo banka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu Ardayda intooda la timaada hal abuurka noocuu doona ha noqdee, inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay banku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah, isla markaana had iyo jeer ku howlan. Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa. Doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay waa door runtii muhiima. Banka Premier Bankna runtii wuxuu kaga jiraa runtii kaalin weyn ayaa uu kaga jiraa. Waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii xidhitaanka madasha barnaamijkani tartanka adeega bulshada waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay bangiga caalamiga ee Premier Bank iyagu tartankani maalgelinayay. Sidoo kalena waxa uu ammaanay ardaydii sida fiican uga qayb qaadatay tartankaasi.
Salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. Waxa kaloon aad iyo aad aan u ammaanayaa runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guulaystay kuwa aan guulaysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guulaysateen. Guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaalaysan ee inoogu jilicsan in wax la tari karo, inayna awoodaheena inagu jira inaynu wada tijaabin karno. Taasay ahayd muxuuha ujeeddada programku, tiina waa la wada gaadhay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Waa weelka waxa aad tabayso.